Cid la dooranaya ma jirtee, dalkaa la difaacaya. Ninkii dalka difaacayona difaac, ninkii Xamar tegayona tag, ninkii xabad ridayoona rid. Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Haddii taa la yeeli waayo, annagoo mujaahidiintii mid mid baynu meel ugu toogan doonaaye, hadhow yaanu reer noqonin.
Hadday maanta leeyihiin haddana dib baanu baabiinanaa, horta idinka yeeli mayno taa.
Wallaahi dib baa bahasha la yskugu noqonayaa, xabadda halkaa la yskaga dhufan haddii qarannimada Somaliland laga hor yimaado.
Qaar ka mid ah ururkii mujaahidiintii SNM ee dalkan isoo xoreeyey oo maanta telefishinka caalamiga ee Kalsan kula hadlay gudaha magaalada Gabiley ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, iyagoo sidoo kale ka hadlay heshiiskii dhowaan madaxweynaha Somaliland la soo galay dalkaasi Etoobiya. Waxaa kaloo mujaahidiintani ay ka hadleen isbahaysi maalinkii shalay ahayd lagaga dhawaaqay golaha wakiilada ee Somaliland. Iyagoo haddaba arrimahaasi iyo arrimo kale oo xasaasiya ka hadlaya mujaahidiintani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id saaka waxaanu u qabannay aan saxaafadda ugu yeedhnay inaannu ka hadallo arrimo baryaha iyo baryahaaba dadku ay u dabaaldegayeen. Annagu koobaabaanu gallay, iminkaanu soo baraarugnay farxad awgeed. Horta dee waanu taageeraynaa, aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Waxaa kaloo jira waddankan dee waa taa mujaahidiintii aad arkaysaan u soo dagaalantay, nin walba xabadaa ku jira. Qaar baa sida guddoomiyihii mujaahidiinta ee iga horreeyey 48 sannadood soo dagaalamayo, sidii xabaduhu ugu jiraan, sidii loo kala horreeyey afraad. Nin laga saaray iyo nin la haleelay toona ma jiro. Maantana waxaa la leeyahay Somaliland ayaa la leeyahay muran la gelinaya oo ay qaar ka soo hor jeedaan in la ictiraafo. War cadowga dibadda waa la iska celin karaa, cadowga gudaha xun. Isbahaysiga shalay lagaga dhawaaqay, waxba la qarin maayo, isbahaysiga shalay lagaga dhawaaqay golaha wakiilada iyo ka Xasan inagu soo eriyey waa isku mid, way isku xidhan yihiin. Dowladdu tallaabaha ka qaado, dowladdu tallaabaha ka qaado. Dadka waxaan u sheegayaa, annagu haddaanu nahay mujaahidiintii dalkan soo iyo shicibkii, dadka ay kaga dhegan tahay doorashaa la doonayaana, wax doorasho la yidhaha ma jirto adeer. Cid la dooranayaa ma jirto, dalkaa la difaacayaa. Ninkii dalka difaacayona difaac, ninkii Xamar tegayona tag, ninkii xabad ridayoona rid. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waxaa kolley maanta waxaan halkan ka hadlaynaa oon saxaafadda ugu nimid insha Allahu inaannu kelmaddeeda ka nidhaahno mooshinka maalmahanba taagnaa oo ku saabsan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya isafgaradkaa ay wada gaadheen ku saabsan baa aad looga hadlayey. Marka ugu horraysa waxaan soo dhoweynaynaa heshiiska ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa inay Etoobiya noqoto waddankii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafa. Taasi sidaasi weeye. Waan soo dhoweynaynaa inay Somaliland iyo Etoobiya wax kala faa'iidaystaan, waan soo dhoweynaynaa insha Allahu. Dhammaystirkana waa la gaari doonaa. Taasi waxaan odhan karaa anuu Somaliland waxay ka indhalcayd wadda ay u marta ictiraafka ay doonaysay.
Horta waxa aan halkan maanta ka shaacinaynaa inaan maanta wixii Somaliland farxad geliya annaguna waanu taageeraynaa mogta. Ha ahaatee, waxa weeyaan haddii ay ku dhimanayaan mujaahidiinta waanu ka dagaalamaynaa, horena waanu uga soo dagaalamanay, mana yeelino wax Somaliland ka khalgeliya. Hadday xumaanaysa annaga inaga xumaanaysaa.
Iyo 30-kaa sannadood waxaan raadinaynay aqoonsigii Somaliland. Is-afgarad baan haynaa iminka, alxamdulilah. Horta is-afgaradkaa waan taageeranaa. Nimankii Soomaaliyeed ee dhibta noo geystay ee xubnaha iyagaa wada googo'an googooyey ee carruurtayadii laayey ee dumarkayagii laayey ee magaalooyinkayagii baabi'iyey, hadday maanta leeyihiin haddana dib baanu baabiinanaa, horta idinka yeeli mayno taa. Mari dage Allaha dago, laba laba jeeri dagana anaa dagan, idinka yeeli mayno.
Heshiiskaa isafgarad ee labada xukuumadood gaadheen waan soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waan u taageersana. Waxaananu leenahay hambalyo. Waa mid laga gaabiyo, mar hore loo baahnaa in hawshaa la galo.
Horta raggan meesha iskugu yimid waa SNM-ta, waa afraad weliba SNM yaanan odhane, raggii bilaabay halganka hubaysan ee Somalilandba raggii bilaabay waa raggaa dhinacyada iga jooga maanta. Waayahay, maadaama haddaba halgamayaashii dalkan maanta hadhaagii intii Ilaahay nasiib ahaan uu soo reebay aanu nahay nolol ku soo gaadhay, waxaanu jecelahay oonu doonaynaa wixii aanu u soo halgamaynay waxay ahayd Somaliland la ictiraafo, Somaliland madax bannaan, Somaliland nolol fiican lagu wada nool yahay. Waayahay, dharaarta ay wax soo dhowaadaanba hadday oof wareen dhinaca inagaga bilaabmo, waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro weyn. Waxaan arkaya niman wadaada ah oo leh waxay ka hadlayaan baan garan waayey, dhanay u socdaan baan garan waayey. Al-Shabaab wayna dhex joogtaa. Xukuumadda waxaan leeyahay waxa laga qabto ninka wadaada ee hadlaba hoggaankaa loo jaro. Haddii taa la yeeli waayo, annagoo mujaahidiintii mid mid baynu meel ugu toogan doonaaye, hadhow yaanu reer noqonin. Qarannimada Somaliland dhiig baa loo huray, dhuux baa loo shubay, hooyaa u goblantay, waa loo laxaad laayahay. Waa kuwa aad arkaysa maanta laxaadkoodu ragga siday yihiin. In maanta dheeldheel ay noqoto oo lagu dheeldheelo qarannimada Somaliland wax la qaadan karaya maha. Waxaanu leenahay dadka meelaha ka ceeyow, wallaahi dib baa bahasha la yskugu noqonayaa, xabadda halkaa la yskaga dhufan haddii qarannimada Somaliland laga hor yimaado.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Qaar ka mid ah mujaahidiintii ururkii SNM ayaa jawaab ka bixiyey, islamarkaasina xaal ka bixiyey hadallo gaf iyo meelka dhac ay ku tilmaameen oo lagu aflagaadeeyey Suldaan Maxamed Axmed Diiriye oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Waxaa kaloo mujaahidiintu ay ka hadleen doorkii ururkii afraad uu ku lahaa halgankii ururkii SNM, iyaga oo tilmaamay in aan cid kale sheegan karin halgankii ururkii SNM, maadaama bay idhaahdeen ururkii afraad uu ahaa aasaasihii halganka Somaliland, waa sida ay tilmaameene. Mujaahidiinta oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan aynu joognaa waa xafiiskii mujaahidiinta afraad inay ku taariikhdooda ku urursadaan loogu talagalay. Waxa weeyaan gobolkan aynu joogno ee Gabiiley wuxuu ku suntan yahay halgan. Halganka uu ku suntan yahay kuwii ugu horreeyey ee iyagu iska lahaa waa kuwa hareerahayga taagan: Mujaahid Maxamed Cabdilaahi Maaweel, Mujaahid Cilmi Dhegaweyne, Mujaahid Farxaan Maama. Cid kale oo sheegan karta halgan Somaliland ma jirto. Annagoo SNM aanaan sheegan karin, cid kaloo sheegan kartaana ma jirto. Kuwii curiyey ee dhaliyey waa kuwa maanta halkaa taagan. Halkanna waa goob ay ugu tala galeen inay ku ururiyaan taariikhdoodii sooyaal ee luntay. Taasi waa taa halganka gobolku waa kaa, waa gobolkii halganka. Ta kale, gobolku wuxuu leeyahay salaadiin iyo jiif caaqilo. Haddii arrin laga hadlayo dhaqan, iyagaa ka hadlaya. Ta saddexaad, gobolku wuxuu leeyahay siyaasiyiin, wasiiro, maanyaro hogaamiya siyaasaddiisa. Cid kale oo siyaasad kale ku hoggaamin kartaana ma jirto. Taasi waa taa gobolka. Cidda ayaa u xil saaran, hadday mujaahidiin tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday wasiire iyo maanyaro ka mas-uula gobolka tahay, iyagaa loo daba fadhiisanaya. Taasi waa taa. Ta kale, waxaan doonayaa inaan halkan xaal golojooga ka bixiyo anigoo Garaad Cali ah oo aanu siino Suldaan Maxamed oo lagu gafay, wax magarato ay ku gaftay. Waxaanu doonaynaa Inaanu xaal siino suldaan, xaal qaado. Gobolku waa gobolkaagii, cidi kaama laha. Wax alla wixii aad adigu soo goysaana annagana noo go'aana. Xaal qaado, xaal qaado, xaal baanu ku siinaynaa. Ta kale waxa weeyaan, in la caayo maaha salaadiinta, culimada, musheekhda in la caayo maaha. Qolo maalin dhaweed hadlaysay oo hoonnana lahayd oo maxayna lahaydna, annagu caayi mayno, laakiin dhiilkiinnii cayda waad buuxsateene. Sidaa aynu walaalayaal ku kala tagno, sidaa aynu isku dayno. De haddii caydu joogto idintoodna sii caaysaana idinka idiin taallaa.
Waxaan xaal siinayaa suldaankii lagu caayay arooskii sidii dhaweyto aanu doonaynay ee sabitaashka loo dhigay ayaan horta xaal ka siinaynaa suldaanka. Ta labaad, nimanka sabitaashka dhigay waxay ahaayeen nimo reero oo Gabile jooga oo xildhibaanadii Gabile. Ta labaad, waxaa kale oo aan halkan ka sheegayaa qoladii Ciise Muuse ee inantaan ka doonaynay inaanu xaal ka siino sabitaashkaa ku dhacay iyadiyo sulaadintoodii meesha la keenay ee la keenay ninkii caayay Jibriil Abukor ee lahaa huuno cod baan iga doonaynaa. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Meesha annaga sheekadaa noolama iman kartaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Waxaan doonayaa maanta inaan yaro iftiimiyo waxyaabaa ka jira dalka Somaliland, kuwaasi oo ah walaalaha iyaga Garxajis oo aanu ka cabanayno. Waxaanu kaga caban anagoo Habara wala aanu ka cabanayno, waxaanu kaga cabanaynaana ay tahay mar alla iyo marka uu kursiga fuulo nin Habar Awalihi in ay soo kiciyaan kacdoonno, samaystaan jabhado. Mar alla marka nin kale fuulana ay la shaqeeyaan si wanaagsan, siday Daahir Riyaale ula shaqeeyeen, siday Siiraanye ula shaqeeyeen. Haddaba walaalaha iyaga aan walaalaha nahay waxaan doonaynaa godobta intaa leeg wixii aanu ku gallay inay naga shaafiyaan ee aanu ku mutaysannay ee ay noogu quuri laayihiin hankayaga iyo kursiga. Taasi waa taa. Annagu waanu la jecellahay walaalahayo inay madax noqdaan, laakiin iyaga ayay xaggooda ka suurtoobi weyday. Qolo waliba way tashatay. Habar Jecla shalay way tashatay oo way kala reebtay raggeedii, nin bay soo saareen, dad bay la xulufaysteen. Habar Awal shalay way kala saartay raggeedii, cid bay maxay hayday ninkii ay wateenna cid bay la xulufaysteen, maxay hayday way soo saarteen. Walaalahay waxay kala saari kari waayeen labadii nin ee oo iyay laba xusbi ka dhigeen oo isa soo garabiyeen. Laba madaxweynena lama dooran karo. Iyaga ayaa dib isku dhigay baan anigu leeyahay. Tala ahaana imika waxaan leeyahay, war imikaa dhowdihiin ood afar urur iyo shan urur iyo wax leedihiin, dee kala reeba oo ururun ku tartama oo yaa dadkana dee la heshiiya. Cidna cid kama adka, dalkana waa la wada leeyahay. Anigu idin duraaman maayo oo idin odhan maayo dalkaa duminaysaan ama dalka waad usoo halganteen, idinkaa leh. Haddaad doontaan aroorta dumiya. Taasi dadkaad uga simantihiin, waayo dhiig baa idinkaga baxay, inamaa idinkaga dhintay, sida dadka unbaad tihiin. Waxa weeyaan waxaan anigu idinku ballan qaadaya, waa la tartamayaa. Imikana anigu waan tartamayaa mar labaad, weliba anigoon cid kale wadina Muuse wadaan tartamayaa. Dadkana waan baryayaa, haddii dadka ay iga helaan adigana dhaho tartanka haddaad soo gasho hanaaya, haddaad iga weyde waa xeerkaynu samaysanaye. Yaynaan walaalayaal iskugu cadhoonin, yaynaan iskugu cadhoonin. Waana inoo golaha qotiduna waxay tidhaahdaa irdookhane fardookhane, gegadiina waa tan, fardihiina waa kuwa ninka dabaaldegayow. Waynaan wax kale walaalayaal iskugu imanin. Taasina waxaanu doonaynaa inaad naga jaahil tirtaan. Arrinkaasi wuu nagu dhex wareegay inan oday Ciroole ya waanu saari kari weyne meeshaad godobta walaalayaal aanu idinka gallay. Haddaad haysaan dee waaynu kaba heshiine, noo sheega. Waxa weeyaan intaasi waa intaa, intaasuun baan doonayey. Waxa weeyaan waxaan u ducaynayaa Somaliland, dowladda Ilaahay inoo wanaajiyo. Maxay ahayday kaneecooyinka iyo caloolxumada iyo Ilaahay inaga wada bogsiiyo. Ilaahay maxay ahayday Somaliland Oo aan anigu aan aad iyo aad ugu kalsoonahay inaanay sanadkanba dhaafayn aqoonsigeedu. Ilaahay hayna siiya waxaynu doonayno ugu weyn.
77-dii Etoobiya wixii ina kala gaadhay ee dowladdii Siyaad Barre ay u geysatay waad ogtihiin. Tiyoo laga baqayo ayay Afraad u badheedhay.
Xoolaha waa la maquunsadaa, dad kale waa lagu daray. Nin baa reer martiyey, waxaa lagu dul jeclaaday reerkii raggii martiyey, inantiisabay ku dul jeclaadeen. Odaygii waxaa la yidhi looda dareeri buu suray, horta inanta noo meheri baa la yidhi. War marti baad ahaydena sidee inantayda u meheri?
Ilmahayga in lagula murmo taariikhda waan eegayey, laakiin anigoo nool in la yidhaahdo meelheblaya ka bilaabantay ma aan eegeyn, laakiin way dhacdayoo Somaliland waxay noqotay nin waliba shaadhka u tasho ayuunbaa lagu aqoonsadaa.
Waa yidhaahda had iyo jeer maxay ahayday waa la rogmanayaa iyo dalkan waa la rogayaa. Waxaan u sheegayaa raggii dalka u soo dagaalamay ee wax laga weydiinayey inay kuwa yihiin oo kuwo kaloo wax laga weydiiyaa joogin. Maanta waxaynu joognaa maalin weyn, waxaynu joognaa maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, maalin dalkan la xoreeyey kuwii ugu horreeyey ee ugu xuskoodii ugu horreeyey Somaliland xoreynteedii kuwii ugu horreeyey maalin la xusayaynu joognaa. Waxaan u sheegayaa kuwa yidhaahda had iyo jeer halkan cidilo dhulkan kama hadashe, hadalku xaggaasuu yaro badanyay, kuwa yidhaahda had iyo jeer maxay ahayday waa la rogmanayaa iyo dalkan waa la rogayaa. Waxaan u sheegayaa raggii dalka u soo dagaalamay ee wax laga weydiinayey inay kuwa yihiin oo kuwo kaloo wax laga weydiiyaa joogin.
Roobka iyo dhibta iyo dhaxanta meela ka galaan may lahayn. Haddana wuxuu nin waliba aaminay qorigiisaasi inuu magaranaysaayey ilaashado oo uu ku difaaco naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa, intaba uu ku difaaco ayuu nin waliba diyaarsaday. Cid wal oo magaranaysaayey dibad joogta iyo cid wal oo magaranaysaa gudaha joogta oo damqatay oo halganka u hanqal taagta waxay soo eegatay Afraad.
Afraad haddii aan u yar dego in yar, Afraad waxay ka koobnayd kii ka naxaya iyo kii ku farxaya. Gobolkan Gabiley ayay ka bilaabantay, waxayna ahayd Jibriila Bokor, Cabdallah Bokor, Ugaadha Bokor, Madigaan, Akisho, Reer Nuur, Dhegaweyne, intaaba way ka koobnay Afraad. Tiyo sida biibida loo afuufay oo ninba meel u baxaa ay garan laayihiin ayay halkaa Afraad ka baxday. 77-dii Etoobiya wixii ina kala gaadhay ee dowladdii Siyaad Barre ay u geysatay waad ogtihiin. Tiyo laga baqayo ayay Afraad u badheedhay, way heshiis la gashay. Kii sargaal ahaa ee waddanka gudihiisa ku jiray ee meel u baxa garan lahaa ayaad albaab u furteen. Inaad ku faantaanna waa waajib.
Qarin maynin. Waxa markaa nala joogin ninka loo dhihi jiray Maxamed Cali iyo Cali Saciid. Geedkii oo hadgalay taallaan ka dhisnay ku galbeed, taalla maad u dhisi lahayd ninka faalow, annagu taallaanu isnaynayn.
Waxaan ka xumay Faysal Cali Waraabe cishadii dhaweyda maaragtay dib loo doortay, wuxuu yidhi Afraad Etoobiya la dagaalamaysay buu yidhi. Afraad Etoobiya la dagaalamaysay buu yidhi. Etoobiya inagu lamayna dagaalamin. Waxa weeye farsamose la sameeyey ayay ahayd. Farsamadaasina habeenkay timid waxay ahayd ninkii Maxamed Cali nin khatara buu ahaa. Wuxuu sameeyey inuu qolada la yidhaahdo maaragtay gaaskii Axmed Guri iyo Ogaadeenka isku dhufto oo halkaasi si galbeed wax la yidhaha la sameeyey.
Waxaa jirta isgaramar baa jirta. Isgaramarku waxa weeye waxaa la xusaa maalmaha, waxaa la xusaa 1-dii Abril 1981-kii asna markii lagu dhaqaaqay waa la xusaa. Maalinta qarannimada Somalilandna waa la xusaa. Waxaa la xusaa UFO, waxaa la xusaa dhagax tuurkii, 2 maalmood dhagax tuur la xusaa. Afraad laakiin cidina ma xusto. Waxa weeye Afraad oo ciidan waxa weeyaan abaabulkiisa lahaaya oo hubayntiisa lahaaya.
Waxa weeyaan lama xuso, waa iskaramarka jira weeyaan taariikhda.
Xooliyo adduun iyo ka taga xaas la koriyaaye, sanku neefla waagu xag maray xabashi mooyaane, allaa xoojay taydee nin kale xay kama odhan.
Dee Afraad malaa'ig may ahayn, dad caadi ay ahayn, wuxuunay ahayn dadkii u horreeyey ee fahmay inuu dagaalamo horaan yahay.
Inuuna gubande gaadhigaas salafkii baa lagu rogay markaa iyo dhaqaajintii iyo salafkii markii lagu rogaan xabadii oo ku saameelan ayaan bartanka kaana kaga dhiftay, kaana sidaasaan yaan ku gubay. Waxaansan leeyahay arrinta taariikhda ah ma koobi karno.
Markii ooryihiinii rakale lagu aroosayey, markii ooryihiinii rakale lagu aroosayey, indheer garaatadiinii markii ilka lagu dhoobay, inta aad asqowdeen dadkuna wada ilmaynayey, inaad aarsan karaysaan kuwii idin ogeysiiyey, esta aabbaheediyo Afraad niman ilhamaysan, haddii aad ilowdeen anaa idin ogeysiiy.
Berigii aynu Somalilandta ku dhawaaqnay waxaynu ahayn dee British Somaliland baynu ahay. Markaynu la soo noqonaynu Somaliland ku dhawaaqnay, koonfuri shan laan oo kale samaysatay: Jubbaland, Puntland, Maxayland. Soomaad garan, waxaa lagu dilayaa Somalilantaa lagu dilaya, wax kale ma.
10-kii bishii May oo halkan ay isugu yimaadeen mujaahidiin fara badan oo dalka u soo naafowday, farxadna u ah oo ay u tahay maalin ciida, maalintii Somaliland ta la wada leeyahay ay dhalatay ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Anigoo ah garaadkii mujaahidiinta, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan oo aan ugu hambalyaynayo bisha May ee ay qaateen xornimadoodii dib ula soo noqdeen. Waxaa kaloo aan hambalyaynayaa khudbaddii madaxweynaha ee qiimaha lahayd ee shalay uu ka jeediyey labada gole. Waxaa kaloo aan hambalyaynayaa cid kasta oo dalkan wax u qabatay ama maxay ahaydee waxqabadkooda muuqdo, sida maayarada Gabiley, Berbera, Hargeysa oo kale ee waxqabadkoodu ay aad u muuqdaan. Aad baanu u hambalyaynaa, waayo waxaanu ku faraxsannahay annagu ciddii kolba dalka wax u qabata ayaanu ku faraxsannahay, ciddii Somaliland wax u qabataanu ku faraxsannahay, ciddii Somaliland si fiican u maamushaanu ayaanu ku faraxsannahay. Ummadda Somaliland inay ilaashato dowladnimadeeda iyo amnigeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxqabadkeeda, laguna taageera cid kasta oo wax qabanaysa, la iskana daaya hadalka tuultuulka een diinta islaamka ku bannaanayn. Waxaan leeyahay calan baa dusheena turan, tawxiida Ilaahay inagu ilaalinayaa, lama ogola in la iscaayo. Aad iyo aad iyo aad ugu gubaaminayaa dadka reer Somaliland ama aan ugu hambalyaynayaa bishan aynu gallay in aynu si fiican oo wanaagsan aynu uga qayb gallo, caroole iyo caruur, cid kasta oo Somaliland dari in aad iyo aad loogu soo baxo, in la xuso, in la ogaado May inay tahay inay ku fadhido halgan dheer, dhiig daatay, dad dhammaaday, ujeeddadii lalahaayoo la gaadhay oo noqotay May. May waxa weeyaan waa Somaliland. Somalilandna dadka reer Somaliland oo bay ka dhaxaysaa. Ninkii madaxweyne noqonaya, ninkii noqonaya maxay ahayde wasiir noqonaya, ninkii noqonaya cid walba, cidna lagama laha. Hareeraha aynu hayno waxa inaga dhexeeya waa Somaliland. Somaliland aynu ilaashano. Asalaamu calaykum.
Qaar ka mid a mujaahidiintii SNM ee ururka Sooyaal ee gobolka Gabiley ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaynu maraynaa maanta 30 iyo dheeraad ayaynu maraynaa. Wax badan baa inoo qabsoomay, wax badanna kolley inay qabyo iska yihiin waa iyay u dhowdahay. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa, dadku inay Ilaahay tala saartaan baa fiican. Waxa weeye marka ugu horraysa waxaan horta horraysiinayaa maanta 18-kan Mey waxay ka dambaysay taariikhda Somaliland siday ku timid nabadgelyadeennani. Waxay ku timid ayar may iman, dhibaato adag bay ku timid. Waxa weeyaan in badan baa u soo geeriyootay, naftoodii u hurtay, ku naf weyday.
In badan baa u dhibaatatay oo u dhaawacantay, in badan baa maanta waxa weeyaan dhibaato adag bay ka dambaysay oo loo maray. Markaa waxa weeyaan dadka reer Somaliland waxa markaa maanta jiilasha iska daba kacaya, dadka maanta madaxda xilku saaran yahay, dhammaan bulshooyinta kala duwan, qaybaha kala duwan, waxaa loo baahan yahay inay gartaan taariikhda ay leeyihiin. Taariikhdu waa dhaxal weeyi. Macnaha waxa weeyaan taariikhdii waxoogaa yar waa la yar xusaa maalmaha qaarkood, waxoogaa yar waa la soo qaataa, laakiin taariikhdii ma habaysna, ma habaysna, ma diyaarsana dadka in loo ifdiimiyo oo dib loogu noqdo taariikhdii. Wakhti maanta fursaddan loo baraarugo ayaan taaganahay, taarikhdii in loo baraarugo, in taariikhdii xaqiiqada jirtay la habeeyo oo markaa waxa weeyaan dadku ay gartaan wixii loo soo maray iyo wixii xaqiiqadu ahayd in loo soo maray ayaa loo baahan yahay.
10-keygii horta halkan waxaan ka taageeranaa khudbaddii madaxweynehe shalay uu ka hor jeediyey labada gole. Aad baanu taageeranaa tahalganka dhacdooyinkii ugu xanuunka kululaa. Dee horta dhaawacyadu way iga muuqdaan, dhibtu way iga muuqataa. Soomaalidu waxay tiraa wardhafoor buu ku yaallaa. Intaa waxba si dhaafin maayo insha Allah.
Saddex magac ayaa ictiraafka ku dhawaaqaya. Markaad dawaqdaan magaca M la yidhaah, MT haddaba ma Maxmed ba, ma Muusa, ma Maxamed ba?
Maanta waa micimaraar 12 jira. Waad ogtihiin Xasan Sheekh siduu kala gooyey. Waxaa laga maqlayaa ee Afrika.
Shacabka Somaliland, nimankaa wadaadada ah la iska ilaaliyo ee dhinac walba ka soo weeraray dowladda.
Xubno ka mid a mujaahidiinta SNM ee dalka xoreeyey oo kale ahaa Mujaahid Cali Jaamac Cawaale iyo Mujaahid Salaad Jaamac Taani iyo Mujaahid Xaashi Yaasiin Aw Maxamed oo sheegay inay yihiin mujaahidiinta saadaasha ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda dalka, iyaguna sidoo kale bulshada ugu baaqay inay nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland ilaashadaan. Waxay sidoo kalena ay ka difaaceen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi eedeymo maalmihii ugu dambeeyey loo jeedinayey, iyagoo sidoo kalena sheegay inuu madaxweyne Muuse Biixi yahay ka keenay ictiraafka, iyaguna ay hore u saadaaliyeen. Mujaahidiinta oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Saaka waxaanu ka yara hadlaynaa saddex arrimood baan in doonaya inaan ka yara hadlo. Arrinta ugu horreysaa waxa weeyaan, horta marka hore waxaanu ku faraxsannahay annaga oo ah mujaahidiinta horena aad nooga duubteen 2 bilood ka hor haddaa bulsho tihiin inaannu soo jiidaynay ictiraafkii, Ilaahayna nagu guuleeyey 10 cisho ka bacdi. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo saddex arrimood. Midi waa digniin, midina waxa weeyaan bishaaro, midina waxa weeyaan gubaabo. Aan horreysiiyo digniinta. Waxa weeyaan, annagu haddaanu nahay mujaahidiintii dalkan u soo dagaalantay, taariikh baa jirta iminka la aasayo. Aan halkan waxoogaa example idinka tuso. Sawirka halkaa ka muuqdaa aad iyo aad baad wada garanaysaan. Dad baa jira iminka mujaahidiinta qaarkood caaya, sida Mujaahid Muuse oo kale. Ma garanaysaan Muuse Biixi? Oo ninka ugu hooseeya shantaa nin ee halkaa ee iskaga hooseeya, isagaana kelidii ka nool, annaguna intaa kale laba nin baanu kaga nool lahay. Taas waa taariikhda. Berigaa waxaanu odhan jirnay awrka qoodhee qaalimada cunayuu ku qabanayna qunyar soo soco. Maanta waa micimaraar 12 jira. Waad ogtihiin Xasan Sheekh siduu kala gooyey, qaarna wuu fajaaseeyey. Doobtiisa waxaa laga maqlayaa ee Afrika. Maxay ahaydeen, micidiisana Afrika laga maqlayaa, doobtiisana waxaa laga maqlayaa Yurub. Marka waa digniintaasi, ma taqaanid, iska ilaali. Waxa weeyaan waanu uga digaynaa qaalimada yaryar iyo koronayaha meelaha iska dabayacayaacaya, iska ilaaliya. Taasi waa digniin. Ta kalena waa bishaaro. Dadweynaha waxaanu ugu bishaaraynaynaa inuu Ilaahay inoo keenay ictiraafkii. Dad, dumar, rag, carruur, ciroole, waxaa loo baahan yahay inaynu wada ilaashanno, inaynu shimbirta ka celinno. Annagoo haddaanu yaro reer galbeedna waxaanu ku tilmaannaa waxa ugu weyn ee la ilaaliyo shimbirta beerta laga celinayo. Markaa waa in shimbirta beerta laga wada celiyaa.
Arabikida doofaarka laga celiyaa. Markaa waa inaynu ilaashanaa ictiraafkaasi, waa beer bislaanaysa, waa inaynu wada ilaashanaa. Maxay ahayday? Mid kalena waxa weeyaan waa tilmaan. Annagu haddaanu nahay mujaahidiinta, waxaanu had iyo jeer ciidan usoo dagaalantay, waxaanu had iyo jeer tilmaannaa dadka waxqabadka dalkan u leh. Haddaan wax yar ka tilmaamo, waxa weeyaan sida wasiirada, agaasimayaasha caafimaadka oo kale, wasiirada biyaha agaasimayaashooda, maxay ahayde, maareeyayaasha oo maxay ahayde ku suntan inay arrimihii bulshada dadka aad iyo aada uga dhargiyeen, matal kuwa difaac oo kale, qarankooga difaaca een iyagoo habeen iyo dharaar seexan. Waa waxa weeyaan ninka Cali Xoorxoor la yidhaha, Cali Mareexaan, ninka kale ee la yidhaahdo Buuni oon isagoo habeenkii seexanba, habeenba aan seexan. Nimankaasoo kale markaan tilmaamayo, guddoomiyaha isaguna Xinif la yidhaahdo oo nin adaga. Nacam, waa tilmaanta guud ee aanu tilmaamayo. Waxaa kaloon tilmaamayaan dhammaan dumarka ah, wasiirada, wasiirra ku-xigeenka, agaasimayaasha, oo iyagu dumarka oo dhan had iyo jeer waxay u soo jeedaan wanaagga iyo qarannimada. Waa tilmaantaasina. Markaa aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkaa ka sii wada baan leeyahay, dadka kalena ku dayda baan leeyahay, qarankiina difaaca. Maxay ahaydeen, anigu ma dadka caaya maihi, laakiin haddaan in yar u yar leexdo, nin baa la yidhi, maxay ahaydey, dameer fuushanaa ayay gabadhi ku tiri, "War dameerkani waa maad iskaga degtid, wuu dhuuso badan yihi." Marka xusbiga Waddani haddaan yaro tilmaamo, waxa weeyaan ha waa oo waxbana ha u jawaabina baan leeyahay. Dee waa dameerka ah, dowladdana ha u jawaabina, waa dameerka ah la fuushan yahay, waxbana idiin tari maayo. Taana halkaasaan ku dhaafayaa. Nin keliyaan doonayaa inaan u jawaabay isaga oo isaga laga gardaran yahay, inaanu ka gartay dadkana ay jirto. Waa ninka la yidhaahdo Barkhad. Barkhad lagama ma gardarray, waa laga gardaran yahay. Waayo sababtoo ah waynu isku camirnaa. Shana Ciidagale iyo Saacad Muuse gabadh kala doona, shana waxaa kala doonaa hebel iyo heblaayaa kala doona odayaashooda. Dee ma jiraan niman ma dhibaan ahoo intay usoo dooneen ama Sacad Muuse ama Ciidagale ina intay soo gacad fadhiisteen la siiyey. Waa diiniyan iyo dadnimoba waa loogu gafay. Marka isaga waxaan leeyahay, walaal, dee waxaad u baahan tahay diiniya dadnimoba in lagu xoreeyo, laydin xoreeye. Adiga waxba kaama gelin inaad Sacad Muuse naga maqan tiraaye, inaad hebel baa naga maqan tiraaye, ku dagaalan. Oo waxa weeyaan waa lagugu gafay, culimo ahaan baa lagugu gafay oo yaa lagugu gafay. Dee adigu waxa weeyaan isxoree horta oo dagaalkaaga halkaa ka wada, waxbana kugu tari maysa 20,000 oo codoo lagu siiyey. Adigana intaan baan ku odhanayaa, cidina kaama gardarree, adaa dadka waa cidina cidna kama gardarrine, adaa dadka ka gardaran. Dee anuu haddaan sidaadaa dadka waxbaan ku ridi lahaa daamur. Mar haddii sidaa la yidhaahdo, diiniyana lai fogeeyo, dadnimana lai fogeeyo, haa, dee dadka anuu daamur baaban ku ridi lahaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, aynu difaacanno dalkeenna, aynu difaacanno ciiddeenna, aynu difaacanno cirdigeenna iyo dadnimadeenna. Maanta haddii ayna dhaafto taasi, gun baynu noqonaynaa. Markaa walaalayaal, aynu difaacanno. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa maanta.
Marka waxaan sii dul taagayaa in yaroo dhowr kelmadood baan isdul taagaya anugu. Dhowrka kelmadood isdul taagaya waxa weeyaan, berigii xaggaa aanu tagnay Qaaxo, awliyadu waxaynu odhan jirtay saddex magac ayaa ictiraafka ku dhawaaqaya. Markaad dawaqdaan magaca M la yidhaah, MT haddaba ma Maxmed baa, ma Muusa, ma Maxamed baa? Iminka waxaanu isla garanay inuu Muuse kii ictiraafka soo qaadayay, waana isla dawaqnay mogta. Ta labaad, mid yaroo kalaan ku darayaa, nimankan maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanada ama xildhibaanada la yidhaah, iyagoo ma nimanbaa iskale oo suuqa jooga oo dadka u yeedhiya wax? Markaa isweydiin waxa weeyaan, nimankan miyayna berigii dooran? Ma laba nin baa doortay? Horta taasi ha la isweydiiyey dadku wixii ay codka ku bixiyeen, ina laba qofma ay leeyihiin oo xooloogiyen ma geeloogiibaa? Geeloogana waxa u eega Barkhad. Nimankan Barkhad baa u eega nimankan geelooga, nimankan ku suntan meesha. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Horta anu intaasaan kaga baxayaa moogta, sheekhana waan u dhiibaya.
Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay in nabadgelyada loo ilaaliyo.
Oo dalkan iyo dalkan wixii loo soo maray, sida dhibta badan ee dhiig ku soo daatay ee la ogyahay ee lagu soo dhintay, maanta dheeldhayal lagu tunto. Dad waxaa jira niman wadaado oo Alixsaan laydhaa baa jira oo meel walba furaha ku rogaya. Meesha furaha ay ku rogaan, ay helaan inay furaha ku rogaan, way qalinkay ka roganayaan, wayna kuwaas way soo qaban qaatay. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, nimankaa wadaadada ah la iska ilaaliyo ee dhinac walba ka soo weeraray dowladda. Taa intaasaan leeyahay. Nimankan baarlamaanka ee meesha fadhiyana waxaan leeyahay, dadweynaa laydiin soo doortay, laydima soo dooran in way fikradooda ay yaroo gaaban. Nin bay taageerayeen beri hore jeebadan calankan ku sita, calankii Soomaaliya ku sita jeebadda oo Farmaajo soo doortay ayay wateen beri hore. May ogeyn inuu ninkan nin fog yahay, way iska wateen. Dhinac u jeediye oo uu yidhaha jiheeye unbuu jahaynayay. Horaan u ogaa inuu ninkani nin adag, waa ninkan iska qabto, waa ninkan mabay, waa ninkan la dooranaya bay. Maxay dooran? Jeebaduu calanka ku sitaayay. Markii dambena waa kaga dhex dilaacayba. Marka dad waxaa loo baahan yahay baarlamaanka dambe lasoo dooranayo, kani wuu inaga dhintay isagu, baarlamaanka dambe lasoo dooranayo waxaan leeyahay niman dad waaweyn oo dee 40 jira oo cilmi iyo caqli leh ayaynu dooran doonaa insha Allah. Taasaan ku rajaynayaa shacbiga ayaan ugu celinaya. Tacbigiinii hore uu khasaaray, laakiin tacbiga dambe ayaan leeyahay inaan ku qaadno inay qarannimadooda ilaashadaan shacbiga. Ayaan fariinta u dirayaa dadka lagu soo duulay ee Xamar lanagaga soo duulay, ayaan u dirayaa inay dalkooga iyo nabadgelyadooda ilaashadaan.
Soo dhoweynayna Abiy Axmed wuxuu wado.
Waxaa la yidhi neefka la gowracaa caguhu firixfirix ka siiya.
Waxaa ka waraajinaya faqasta waa guulaha dhaxalgalka ah.
Mujaahidiinta jamciyadda qaybta Wajaale.
Annagu dagaalku maanaan soo dhowaan, dagaal tagana maanaan lahayn, laakiin maanta waxay nagu kalifayaan inaan dagaalanno.
Madaxweynaha Muuse Biixi ayay yidhahdeen waxa weeye waa Fircoon, iyaguna waxay ahaayeen Yuhuudda dadka imika garaacsa Falastiin iyay nagu ahaayeen.
Muxuu masaajidka uga dhuma imaambaa?
Waxaan ku biiranaa Etoobiya.
Waxaanu ka celinay diyaaraddii eer Etoobiyaanu dhexda.
Qaar ka mid ah mujaahidiintii SNM ee iyagu dhiigooda u shubay dib u xoraynta dalkani Somaliland, gaar ahaan mujaahidiinta magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale, ayaa bulshada Somaliland baaq dheer u diray, islamarkaasina ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeedsadaan ilaalinta qarannimada Somaliland, kana foojignaadaan dibindaabiyooyinka kuwa duulaanka ku ah geedi socodka qarannimada Somaliland, iyagoo sidoo kale carabka ku dhuftay inka mujaahidiin ahaan ay diyaar u yihiin in ay mar labaad diyaar u yihiin haddiiba loo baahdo in ay mar labaad in ay dalkooda difaacaan. Waa sida ay tilmaameene. Mujaahidiintani oo iyagu u xadhka xidhay baraarujinta bulshadooda, islamarkaasina ku dhiirigelinaya sidii ay u ilaashan lahaayeen bulshada Somaliland nabadda ay ku caanamaaleen bulshada reer Somaliland. Xubnahani ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee Gabiley iyo Wajaale oo iyagu soo dhoweeyey heshiiskii is-afgaradka ahaa ee xukuumadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay kala saxeexdeen. Mujaahidiintani oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya, islamarkaasina bulshada fariin halkani uga diraya, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay inaan ka hadallo dhibaatada ka taagan ictiraafka Somaliland ee ay ku hayso Soomaaliya, taasoo ay toodiiba u itaalaayiin oo aanay maanta Muqdishiyo isku socon Afgooye, oonay isku socon Muqdishiyo Baraawe, oo aanay isku socon Muqdisho iyo Mahaday, meel meel u socotaa aanay jirin oo cadow haysto oo Ilaahay masuubo ku rido oon u ducaynayno inay taayada farageliyaan oo yidhaahdaan waxbaan ka sheeganaa iyo waan weeraranaa iyo dagaal baan teganaa. Annagu dagaalku maanaan soo dhowaan, dagaal tagana maanaan lahayn, laakiin maanta waxay nagu kalifayaan inaan dagaalanno oo wixii hore ee aan ka soo doognay ay dib noogu celiyaan. Dadka ay kicinayaanay leeyihiin dagaalama, dadku way fahmayaan in balaayo laga doonayo oo dhulkooga nabaddaa la kala kicinayo. Markaa waxaan leenahay dadka la maran habaabinaya ee Soomaaliya lacagta ku bixinayso ee xildhibaanada Muqdisho joogiyo odayaasha Muqdisho jooga ay leeyihiin dagaalama, Oo qoryaha qaata dadka nabad iyo caana qaba ee meel kasta jooga ee dagaal ku soo dhowaan in la kiciyo oo ay dadkuna yidhaahdaan waanu kacanna, waanu dagaalamnaa, xildhibaanna ka hadlaan oo yidhaahdaan ha la dagaalamo, ha laga dagaalamo nabadda Somaliland. Taasi waa xaaraan, waanan ka dagaalamanaa. Dagaalla maantaa koowa. Ninka dagaal doonayow waad ka casaa, ninka nabad doonayona caanahaaga iyo busudkaaga isku dhuuqasaa. Dhulku waa nabad. Balaayo balaayo ama waxay tiraa ikici ama way buunbuunisaa. Markaa dadka ay buunbuuninayso inay dagaalamaan la kicinayo, waxaan leenahay dadka ka digtoonaada, cidda xumaanta wadda iska qabta. Meel kasta fooqyahaasaa la dhistay, nabaddaasaa lagu daaqayaa, nin waliba shuuradiisaa u bisil. Waxaan leenahay ha laysilaaliyo, cadowgana diyaar baanu nahay, waanan dhaqaaqsannahay. Dadkaasi waxay doonayaan inay meel kasta oo laga soo gelayo tagaan, taasayna diyaar u yihiin dadka reer Wajaale. Maanta oo bishu tahay bishii koowaad sanadka 2024-ka ayaannu ka hadlanaa inaannu difaaca diyaar u nahay, soo dhoweynano ictiraafka Somaliland, soo dhoweynano Etoobiya, soo dhoweynano Abiy Axmed wuxuu wado. Hadday ka hadlaan ictiraafka iyo dekedda laga kiraynayo, waan ku biiranaa. Waxaanaan ka soo noqonayn oonaan ku noqonayn waa Soomaaliya. Waxaan ku biiranaa Etoobiya. Etoobiyaan anagu weligeeyabana mar kastoo dhibinaasho Etoobiya noo gargaarta. Ilaahay baana noogu soo dhiibay inay noo gargaaraan. Gaalkaa ay idinku ka cabaadaysaan waa idin qabsanaya. Annagu markaa waxaan leenahay waxaanu soo dhoweynaynaa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Taasaan diyaar u nahay. Ninka diidani ha yimaado, ninka lafiisa u taalla annagu kama baqanno, waxna maaha, waa dameercii. Markaa waxaan leenahay ka digtoonaada, nabadgelyadiina ilaashada, dadkiina difaacda. Dadka la kicinayo ee maalin walba dagaal loogu baaqayo ka digtoonaada dadkaasoo xildhibaanada ka hadlaya eele waan dagaalamanaa. Naga Ilaahay ka boqo, dadka badha gelina. Idinku kudhihiina idin karsan, gawaadhi baad wadataan, lacag baad haysataan, 5,000-5,000 oo dollar kuwa qaataa ugu fadhfadh weyn dadka Somalilanta kuwa joogana. Markaa waxaan leenahay nin walooba adeer miskiin aad tidhaaho waa lagu qabsanayaa ood been u sheegto waa xaaraan weeyaan. Nin walowba ka digtoonow, nabadaada ilaasho, nabad baa naas naruugale, dhulkaaga nin walowba barwaaqada ka heesa. Asalaamu calaykum.
Warahmatullahi barakaatu. Anigoo halkan magacayga ku hadlaya Nuur Cabdow Jibriil iyo magaca mujaahidiinta jamciyadda qaybta Wajaale, oonu soo dhoweynaynaa heshiiska is-afgarad ee lagaga kireeyey badda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Heshiiska ay galeen aad baan uu soo dhoweynaynaa annagoo ah mujaahidiinta qaybta Wajaale. Waxaanu aad iyo aad u taageersannahay heshiiskaa. Waxaanu leenahay mujaahidiintii haddaanu nahay, cidda dagaal doonaysaa diyaar baanu nahay, ciddii dagaal doonaysa, cidda nabad doonaysana diyaar baanu nahay, labadaba diyaar baanu nahay. Waddankan annagaa xoraynay, iminkana annagaa u noolo, intayada noole diyaar baanu nahay inaanu u dhimanno, inaanu difaacno, inaan waddanka yaga iyo jiritaanka yaga iyo qadiyadayada difaacnana diyaar baanu u nahay. Kuwa meelaha ka qayqaylayaana waxba sheegi maayaan. Ummaddana inta la marin habaabinayo waxaanu leenahay iska ilaaliya, waxba dhici maayaan, saasayna ku soconaysaa, ay ku hirgelaysaa, wax alla wax xumaanayaana ma jiraan. Annaguna diyaar baanu nahay. Anu hadalka ma badinaya, intaan odhan lahaa Maxamed Saleebaan baa yidhi, saasabay igaga dhan tahay. Bismillahi raxmaan.
Ka mid nahay qolada aan kuwii dagaalkii hore gelin iminka, laakiin waxaan diyaar u nahay kan iminka iyo inaannu difaacno cadowga gudaha iyo ka dibaddaba, labadaba diyaar baanu nahay. Waxaa looxii Somaliland ay ku dhismaysa ayaan yeelaynaa, wax dhacayaana ma jiraan. Wixii nabadgelyada khalkhalinaya diyaar baanu nahay inaan gacan bira ku qabanno. Calaykum salaam.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan maanta aanu joognaa waxa weeyaan magaaladii Togwajaale. Maxay ahaydey xuduudkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Somaliland. Annagoo ah mujaahidiintii gobolka Gabiley iyo kuwii Wajaale, waxaanu shir jaraa'id ku qabannay xuduudka u dhexeeya Wajaale, daanta shishe iyo daanta soke, annaga oo isugu yeedhnay dadkii labada daamood, una sheegnay in ay ilaashadaan nabadgelyadooda.
Maadaama ay cadow keliya wada leeyihiin, maxay ahaydey, waanu hubnaa Wajaale waxa haysta ama mas-uulkaa niman dhallinyara oo aad iyo aad u soo jeeda, indhahoodu ay u soo jeedaan. Kama qabno shaki nabadgelyada in la sugayo, laakiin waanu baraarujinaynay. Waxaa kaloo weeyi, ninka waxaa la yidhi neefka la gowracayaa, la gowracaa caguhu firixfirix ka siiya. Maanta oo aanu sugayno ictiraafkii oo uu yimid qaybtiisii hore, Xasan Sheekh iyo taliskii orgobaha ahaa waxay soo wariyeen waxaanu ka celinnay diyaaraddii Eer Etoobiyaanu dhexda ka celinay. Been aan laga xishoonayn iyo alla ka fogaasho goor walba jooga iyo masaajid laga qudbadaynayo. Hadduu awood leeyahay, uu qof jira yahay, muxuu masaajidka uga ma imaanbaa? Sow inuu magaalada qayb ka mida intuu tago ka khudbadeeyo maaha, masaajid buu ku jiraa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay mujaahidiintii, ka waantooba dad yahow beenta Xasan Sheekh iyo Farmaajo ee ay nagu haysteen 33-ka sannadood. Waxaynu ku mahadinaynaa qufulka uu inaga jebiyey Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan, maxay ahaydee, hadalku iyo aragtida iyo maskaxda inay intuba isnoqdaan. Hadday isnoqon waayaan ood beenaalo noqoto, dee maalin unbay kula soo gaabini. Way la soo gaabisay aqoonsigii, waa nagaa u taagan. Waxa weeyaan maalmaha soo socdana waanu u taagannahay. Maantana hordhaciisii wuu yimid. Waxaan maxay ahayde hadalkayga ku gebagabaynayaa ama aan halkan fariin uga dirayaa ama aan hambalyaynayaa kuwa isgartay orgobaha Xamar jooga inaanu cidaamkooda ruugin ee iskaga baxay ee ku dhawaaqay gooniisutaagga. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, waanu idin aqoonsan doonnaa annaga markuu noo dhammaystirmo.
Oo berigii halkan aanu ayna garaacayeen faqasna garaacaysa magaalada Tog Wajaale ayay nagu garaacayeen diyaaradii madaafiicda. Maantana waxay yidhaahdeen inay waxay u bixiyeen ninkaa xadhigga naga jabiyey ee mujaahidka madaxweynaha Muuse Biixi ayay yidhahdeen waxa weeyaan muxuu ahaa, waxa weeya waa Fircoon. Iyaguna waxay ahaayeen Yuhuudda dadka imika garaacaysa Falastiin iyay nagu ahaayeen. Markaa dadka imika u hanqaltaagaya in Muusa wax kharibay, dee ha arkaan, waa dad aan berigii noolayn weeye oo aan jirin yaa. Markaa waxaan halkaa kusoo hambalyaynaya madaxweynaha ictiraafka Somaliland keenay. Nacam, ayaan anagu ayaan u hambalyaynaynaa. Marka waxa weeyaan haddii Ilaahay badankeyga leeyahay ictiraafkii wuu hirgalay. Waxaa ka waraajinaya faqashta waa guulaha dhaxalgalka ah. Muusena sidii la moodayay maaha, wuu la soo baxay mujaahidnimadii, wuu la soo baxay, wuu hoos dhigay furahana. Waxa haystay Ismaaciil Cumar Geele, meel baynu ku qufulnay, waa laga qaaday furihii, waa laga jabiyey. Marka waa laga haddana dadkiina ha u qaadanin inaad halkii ku xintay ordo magaaladiina galo, ictiraafkiina raadiya, waa laydiga jabiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.